Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad si toosa alaaba uga daawataan Hage Media. Waxaan idinkugu soo gudbinaa xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo barakicinta dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ka bilowday gobolkii saddexaad iyo digniino culus oo loo jeediyey beesha caalamka oo si la yaab leh uga hadashay doorashooyinkii qof iyo cod ee maalmo ka hor ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu hanjabaad u diray siyaasiyiintii taageerada u muujinayay intii dagaaladu ay ka socdeen Gurceel Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladda Mukhtaar Robow oo aada looga deerinayo kadib waraysigii uu siiyey VOA da. Haddaba yaa gacanta ku haya xilligan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sheeko la yaab leh ayaa ka dhacday dalka Turkiga kadib markii 7 qof oo u dhashay dalka Suuriya oo iyagoo cunaya moos is soo dhigay baraha bulshada ay dowladdu qabatay, kadibna ay ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka tarxiilayso. Maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Octoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay gobolkii saddexaad ayay barakicin ka bilaabeen maamulka Somaliland ciidankiisa, iyadoo dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya la ugaarsanayo. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in gobolka Togdheer ay ka bilaaban doonto musaafiriinta dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Jaamac Maxamed, oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa si gaara u carabaabay in dadka la musaafurinayo u badan yihiin deegaanada Waajid iyo Xudur ee Soomaaliya. Baryahanba howl baanu wadnay sidii aan u diiwaangelin lahayn dadka ajaaniibka ah ee jooga gobolka Togdheer, dadkaasi oo ka kooban dhowr qaybood oo kala degan meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah, waana dad la yidhaahdo RRA, reer Waajid iyo dad dawarsadayaal reer Xudur ah, waana dad u dhashay Soomaaliya, ayuu yidhi taliya Jaamac. Waxaa kale uu yidhi sidoo kale oo uu intaasi kusii daray inay diiwaangeliyeen xaddi badan oo dadka kasoo jeeda koonfurta, islamarkaana ay amar ka sugayaan madaxdii loo xilsaaray musaafiriinta dadkaas. Sida uu sheegay, annaga oo raacayna barnaamijka guud ee madaxda qaranku ay soo saareen, waxaanu tiro koobnay oo aan isku daynay inaan ogaano xogta gobolka, waxaana sameynay dad liis garaysan ama aanu innaga uun sugayno go-aanka ugu dambeeya ee taliyaha. Gobolka Togdheer ayaa noqonaya gobolkii saddexaad ee laga soo barakiciyo dad Soomaaliyeed, iyadoo gobolkaas dhulka Soomaaliya uu ka tirsan yahay, waxaana kasii horeeyey laba gobol oo ka tirsan Somaliland sida gobolka Sool, iyadoo tani ay inta badan dadka kasoo jeeda deegaanadaas ku kala qaybsan yihiin. Kuwo ayaa si weyn u taageersan, kuwo kalena waxay u muuqdaan in aysan taageersanayn oo ay u arkaan qof Soomaaliyeed inaan la oran karin xitaa dhulkaagii ayaa lagaa musaafurinaya. Xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa laga dayreynayaa kadib waraysi xasaasi ah oo uu dhowaan siiyey VOA da. Tanii markii bilowgii toddobaadkan uu Mukhtaar Robow waraysi uu uga hadlayo xaaladiisa nololeed siiyey idaacadda VOA da, waxaa kordhay cadaadiska ay ku hayaan ragga ka tirsan nabad sugidda ee gacanta uu ugu jiro Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sida ay xoguhu sheegayaan, warar lagu kalsoonaan karana lagu ogaaday, waxaa guud ahaanba la bedelay ciidamadii horey u ilaalin jiray halka uu ku xiran yahay Mukhtaar Robow, kuwaasi oo qaarkood xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey inay u dusiyeen taleefankii gacanta ee u fududeeyey in uu bixiyo waraysigii uu uga hadlayey waqtiga adag ee uu ku qaadanayo goob uu ku xiran yahay oo ku taalla qaybo ka mid a caasimadda Muqdisho. Nabad sugidda lagu soo bedelay guriga uu ku xiran yahay Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa baaritaan dheer ku sameeyey qolka uu maxbuuska ku yahay, iyagoo ka qaaday taleefankii gacanta ee uu waraysiga ku bixiyey, waxaana ilinka qolkaasi la dhigay askar la soconaysa dhaqdhaqaaqiisa. Ciidamadan cusub ee la keenay guriga uu xabsiga ku yahay Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa sidoo kale bilaabay in maalinkii ugu yaraan ay laba mar u geystaan jirdil aada u xoogan, waxaana amarkan uu yimid xilli la sheegayo inuu si toosa uga socdo xagga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo la fulinayo taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Farey amarkiisa oo xaggaa iyo usoo marsiiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in jirdil loo geysto Fahad Yaasiin, oo ninkan aada uga carooday waraysiga uu bixiyeyna uu ku amray in Mukhtaar uusan xilligan wixii ka bilowda wax naxariisa u baahnayn. Arrintan ayaa dhalisay walaac aada u xoogan oo muujinaysa in Mukhtaar Robow uu suuragal yahay inuu sababsado gacanta nabad sugidda Soomaaliya, waxaana aada iyo aada usii kordhaysa tirada cadaadiska ee uu la kulmayo marba marka ka dambeysa. Xisbigiisa ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray shalay wuxuu ku cambaareeyey guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah isaga ee ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay inaysan xaq ahayn xarigga weli uu ku xiran yahay muddo dhowr sannadooda Mukhtaar Robow. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee Isniintii aynu kasoo gudubnay ka dhacday saddex degmo oo ka tirsan maamulka Puntland. War-saxaafadeed ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri, iyadoo si nabad ah ay kusoo gabagabowday codbixintii iyo ku dhawaaqista natiijada hordhaca ah ee hanaanka doorashada hal qof iyo hal cod ee saddex degmo oo ka tirsan Puntland, saaxiibada beesha caalamka waxay ugu hambalyeynayaan shacabka Puntland ee hormuudka u ah hirgelinta nidaamka doorashada guud ee ka hirgashay Soomaaliya oo dhan mid la mid ah inay ka hirgashay dhinaca Puntland. Waxaan rajeyneynaa dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha dheeraadka ah iyo soo saarista doorashooyinka dowladda hoose ee guud ahaan dowlad goboleedka Puntland sanadka 2022-ka. La howlgalayaashu waxa ay ku ammaanayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso doorkooda geedi socodka, iyagoo si gaara u xusay wada shaqeynta wax ku oolka ah ee ka dhexeysay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC magaciisa loo soo gaabiyo, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaana la tilmaamay in beesha caalamka ay si weyn ula dhacday nidaamka doorashadaas oo ah mid Soomaaliya sawirka adduunka ay ka haystaan sawir ka duwan bixinaysa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hanjabaad u diray guud ahaanba siyaasiyiintii taageerayay dagaaladii Ahlusunna Waljamaaca ay ka wadeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Gurceel. Waxaana uu tilmaamay Qoorqoor inaan la aqbali karin in siyaasiga haddii uu xil waayo ama la dooran waayo inuu caroodo, islamarkaana uu sameeyo wax kasta oo burburin kara nidaamka haatan jira. Wuxuu sheegay Galmudug in mar walba dhaliil diyaar ay u tahay, laakiin aysan ogolaaneyn in la burburiyo. Wuxuuna taa beddelkeed u sheegay qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta inaan loo ogolaan doonin in iyadoo lasoo raray, siduu hadalka u dhigay, oo fikrado kala duwan aaminsan inay sida ay doonaan ka yeeshaan xaaladda rasmiga ah ee ka jirta Galmudug ee midda ammaan iyo midda dhaqaalaba. Waxaana sidoo kale uu ku baaqay in la taageero maamulkiisa oo sanad iyo bar uun jira, islamarkaana hami aada u fog leh. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday, daawadayaal, dalka Turkiga kadib markii toddoba qof oo u dhashay dalka Suuriya ay sababsadeen moos iyagoo cunaya oo isa soo dhigay baraha bulshada, dowladduna ay haatan musaafurinayso. Turkiga ayaa Khamiistii ku dhawaaqday inay xirtay oo ay qorsheynayso in ay dalkeeda ka ceyrinayso toddoba qof oo muhaajiriin Suuriyaan ah oo baraha bulshada soo dhigay muuqaalo muujinaya iyaga oo cunaya moos. Laanta socdaalka Turkiga ayaa sheegtay in muuqaalada ay dadkaas soo dhigeen baraha bulshada ay ahaayeen kuwo daandaansi ah oo loogu jeesjeesayo qaar ka mid ah shacabka Turkiga oo wajahaya xaalad dhaqaale xumo aada u xoogan, iyaguna tiro aada u badan oo moos ay cunayeen. Laanta socdaalka ayaa sheegtay in toddobada qof ee la xiray oo loo musaafirin doono dalka Suuriya ay yihiin kuwo dembi weyn ka galay dalkaasi. Dhacdadan ayaa muujinaysa sare u kaca dareen ka dhan ah muhaajiriinta oo ka jira Turkiga, iyadoo dhaqaalaha dalka uu xumaaday sababo la xiriira sicir barar iyo qiimaha lacagta lira ee dalkaasi laga isticmaalo oo hoos u dhac ballaaran laga dareemayo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay hadda xarun u tahay 5 milyan oo qaxooti iyo muhaajiriin ah, kuwaasi oo badankood ka yimid dalalka ay dagaaladu halakeeyeen oo Suuriya ay uga horeyso. Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah muhaajiriinta halkaas dadkeeda ay ku sugan yihiin. Fadeexadda ku saabsan mooska.
Ayaa bilaabatay markii video uu qabsaday baraha bulshada horraantii toddobaadkan, iyada oo uu muujiyey nin ku sugan Istanbul oo ku qaylinaya gabar Siiriyaan ah kuna eedeynaya muhaajiriinta, wuxuuna leeyahay: "Muhaajiriintu waxay haystaan nolol mideena ka fiican, nolol raaxo leh ayaad ku nooshihiin, annagana ma cuni karno xitaa moos, idinkana iyaga oo kiilooyin ah ayaad suuqa ka soo iibsanaysaan," ayuu yiri ninkan oo aada uga caraysnaa sida ay u dhaqmeen muwaadiniintaas u dhashay dalka Suuriya. Waxayna dhacdadan noqotay midda ugu hadalhaynta badan ee qeybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi ay hadalhayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.